Waayahay, mudane xeer ilaaliye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadkan eedeysanayaasha ah oo loo soo qabtay kiisaskan musuq maasuqa la xiriira, waxaa ku jira mas'uuliyiin dowladeed, dhammaantoodna waa muwaadiniin. Waktiga xorriyadda laga qaaday iyo xilliga cadaaladda ay hay'adaha cadaaladdu ay shaqo bilaabeen ama hawshooda la galay, waxaa la leeyahay muddo ayaa udhexaysa. Ka waran arrintaas, sidee cadaalad ku noqonaysaa?
Qofka sharciga fahamsan wuu fahmi karaa xafiiska tallaabooyinka uu qaaday inay ahaayeen tallaabooyin sharciga waafaqsan oo dhinacna uga baalmarsaneyn. Xafiiska qofka marka xorriyadda uu ka qaadayo waxaa loo soo jarayaa waaran maxkamadeed, waa loo geynayaa, markaasaana la xirayaa. Sharcigu wuxuu ogol yahay 48 saac gudahood in qofku uu ku hor yimaado garsoore, booliiska uu ku horkeeno. 48 saac gudahood waa lagu horkeenay, horgeyn baana loo sameeyey qof kasta oo ka mid ah. Xafiiska xeer ilaalinta iyo booliisku waxay codsadeen in baaris loo kordhiyo si keiska baaridiis, maadaama shaqadii 3 sano lacag la dhacayay baarid lagu sameynayo. Waxa uu dalbaday xafiiska xeer ilaalinta inuu muddo kordhin loo sameeyo. Marka laga soo bilaabo maalinka xorriyadda laga qaaday, horgeyntii 48 saacadood ku jirtay kadib oo dalabkii kordhinta muddada baarista, intaba waxay ahaayeen sifo sharciga ah, sharciga oo aan dhinacna uga maalmarsaneyn sharcigu ogol yahay.
Waxaan rabaa inaad si gaara u bidhaamiso. Waxaa jiray eedo soo baxayay markii hawshan la maqlay oo agaasimayaasha la xiray oo ku aadanaa in arrimo kale oo ka baxsan waxaa hadda xeeraalintu sheegay loo qabtay oo si arrimo siyaasadeed iyo waxyaaba kale kamid yihiin. Arrintaas si gaar adoo u bidhaansanay, inkastoo war-saxaafadeedkaagina ku jirtay, maxaa ka leedahay in arrimo kale oo ka madax bannaan waxa hadda la sheegayo loo soo xiray?
Arrintaas waa ka hadlay oo war-saxaafadeedka hadday ku jirtay. Xafiiska xeer ilaalinta iyo garsoorku waa hay'ad madax bannaan oo u madax bannaan go'aamada ay gaarayso. Qof kasta dhaqanna Soomaalida waxay u leedahay qof kasta oo case musuq maasuqa loo soo xiro in lagu doodo si dembigiisa loo tirtiro loona masaxo, in laga dhigo dan gaara iyo qof gaara iyo hebel gaara dan kale. Cid dan gaara kale ma jirto. Waxa uu hortaagan yahay waa garsoor. Garsoorku waa hay'ad dadka u dhexeysa. Qof siyaasadna xafiiska xeer ilaalinta iyo garsoorku midna kama shaqeeya arrimo siyaasadeed, laakiin xafiiska xeer ilaalintu tallaabooyinka uu qaadayo waa tallaabooyin u madax bannaan yahay, maxkamaduhuna way u madax bannaan yahay go'aamada ay gaareen. Arrimo siyaasadeed oo ku jira keeskana ma jiraan aan ka ahayn qof musuq maasuqa oo la daba joogo oo iska dhigay isqarinaya inuu ummadda Soomaaliyeed ka gabado.
Ugu dambeyn, goormaa la filayaa in natiijooyin ay kasoo baxaan kiisaskan eedeymaha hadda?
Maxkamadda xafiiska xeer ilaalintu baaristiisa uu dhammaystirtay, maxkamaddu u gudbiyey. Maxkamadda waxaa laga sugay inay soo mudeyso xilliga la dhegeysanaya kiiska. Marka la soo mudeeyo oo maxkamaddu soo mudeyso, xafiiska xeer ilaalintu iyo looyarada eedeysanayaasha u doodaya halkaasi waxay kusoo wada bandhigi doonaa ma taqaannaa doodahooda. Xafiiska xeer ilaalintuna wuxuu hayaa, gacantana ku hayaa cadeymo dhammaystiran iyo qof kasta waxa loo haysto nooca uu yahay. Maxkamadda horteeda oo miidiyaha uu daawanayana waa kusoo bandhigi doona hadduu Ilaah yiraahdo.